Jabaan eeg. Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sihero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayadda soo naqliya, inkastoo nadka aan baadhaanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah ee Jabaan, waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhawaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan le baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo lasoo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in lasoo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo auto mechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalba nageyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxuun baana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horu mariyo, waddankana dee bugaa ku horumarin maayo, si aan yeelo waa inuu talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi karayla ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay, halkan rafkaan kala soo daadegay buu yidhi, wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawirro oo injiin ka warramay iyo wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meeluu dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay buu yidhi inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu kaco. Aad baan u farxay buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacnii dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, innagu de intaynu diraa unbay lumaane kuwan la diray ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqo aad u fiican baad qabatay buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharribmay baan kuu keenayaa buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. Saddex birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forginka intaan tegay, birta marna la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay buu yidhi. Saddex birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay buu yidhi inaan dhammeeyo.
Iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraha, professorkaygii sii wad buu yidhi. May, doctoorkaa dooni maayo baan idhi buu yidhi. Jabaan baa i sugaysa, Jabaan si aan wax uga noqdo injiinkan hadda gartay sida la isugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa. Kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay buu yidhi, ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, almuniyamka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtiyo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado, 5,000 oo pound buu ii soo diray buu yidhi boqorkii Jabaan, ou leeyahy waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay buu yidhi nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo buu yidhi, anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forgingkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo maya, 9 injiin buu soo saaray. Isagoo 9 injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay idhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wadaa, reer miyigana tiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka hanka leh waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa, qofku hadduu han leeyahay. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay isagoo nebigiisa la hadlaya, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul baa nebiga lagu yidhi. U sabir, yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan ku leeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqda un inay soo boodayso oo ay hagaagayso ma aha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Laakiin Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa ninka waxa ninka la yidhaahdo hadduu rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, saasuu aan rumaysnaa. Yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Ilaahay saasi daraaddeed nebigiisi wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. U sabir siday u sabreen ululcasmiga rusushu. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Wajcalnaa min almuttaqiin maaha hadda, waa wajcalnaa lilmuttaqiina. Ilaahu kuwa Ilaahay ka cabsada imaam nooga dhig, hormoodka naga dhig weeyaan. Gadaasha kuwa haysta Ilah waa naga dhigine, ahlu taqwaa hormoodkiisa Ilaahu kuwaa naga dhig. Ilahay wuxuu ina leeyahy fastabiquu alkhayraat. Fastabiquu, beretama baa la leeyahy. U beretama maxay? Khayraadka. Ilahay wuxuu ina leeyahy saabiquu, saaricu, yusaaricuuna fi alkhayraat wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin, ee ilaw jannada teeda sare igeedhe. Yacni Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiisii, wuxuu leeyahy xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban, ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilaclaa. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Acjasu nnaasi man cajisa can idducaa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu nebigu yidhi ka maxay waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Waxaynu u baahannahay marka, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Alyad alculya khayrun min alyaddi sufla, almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fii kullin khayr. Ixras calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, mu'minka xooggan, qawiyu liimaan, qawiyu alcaqiida, qawiyu alcamal, qawiy, mu'minka xooggan ayaa ka khayr badan baa la yidhi oo Ilahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay mu'minka daciifka ah. Labadubana khayr baa ku jira mar hadday mu'miniin yihiin. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wabiyadi axadikum fasiila. War qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu nebigu leeyahay. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya, yaa cunaya.